Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya una taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii u horeysay si cad u sheegay in uusan jirin musharax madaxweyne oo haysta tiro xildhibaano oo uu ku soo bixi karo wareegga koowaad. Daahir Geelle ayaa ku dooday in musharaxa madaxweyne guushu ku raacdo oo keliya marka uu helo codadka xildhibaanada wareeggii koowaad u codeeyay musharax aan u gudbin wareegga labaad. Ma jirto kursiga madaxweynenimada tiro ku filan oo qofka musharaxa la imaanayo. Waxaa jirta awood uu musharaxa ku qancin karo dadka xildhibaanada u codeeyay dadka kale musharaxiinta wareegga koowaad ama labaad, ayuu yidhi. Qof kasta oo madaxweyne soo noqday waxa uu madaxweyne ku noqdaa dadka u codeeyay dadka kale markay ku soo biiraan. Haddii kale wareegga koowaad ayuu qofka ku noqon lahaa madaxweyne. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey musharax Daahir Geelle in uu gudbi doono wareegga labaad, isaga oo sheegay in uu haysto xildhibaano ku filan oo wareegga koowaad ka gudbiya sida uu sheegay. Sida dhacda inta badan doorashada madaxtinimada Soomaaliya, musharaxiinta ku hara wareegga koowaad ama labaad ayaa waxay xildhibaanadii u codeeyay u wareegaan musharax kale, taasi oo musharaxaasi uu ku hanan karo xilka ugu sarreeya ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, doorashada madaxtinimada ee sanadkan ayaa si weyn uga duwan kuwii hore marka loo eego, iyada oo musharaxiinta qaarkood ay soo saarteen xildhibaano badan, taasi oo suurto gelisay doorashada xulashada ah ee dalka ka socota, welina aan la soo gabagabayn maadaama ay dhiman yihiin maamul goboleedyada qaar sida Hirshabelle iyo sidoo kaleba Jubbaland. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay haddaynu markaan diiradda saarno, waxa uu war cusub ka soo saaray dhibaatooyinka ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaareeyay weeraradii argagixiso ee ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo magaalada Beledweyne 23-kii Maaj bishan aynu ku guda jirno sanadkan 2022, kuwaas oo ay mas-uuliyadooda sheegatay kooxda Al-Shabaab. Qaraxyadaas waxaa lagu dilay tobanaan qof, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Dadka la dilay ee la beegsanayay waxaa ka mid ahayd xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo u dekanooday kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ay aada uga xun yihiin islamarkaana ay uga tacsiyeynayaan ehelada dadkii ku dhintay qaraxyadaas, iyagoo oo u rajeeyay kuwa dhaawaca in ay si deg deg ah u bogsadaan. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dembiilayaasha, abaabulayaasha iyo maalgeliyayaasha falalkaasi argagixisada ah, lana horkeeno cadaaladda, ayaa lagu yidhi bayaankan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale ku booriya dhammaan dowlad goboleedyada si waafaqsan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah iyo go'aanada Golaha Ammaanka ee quseeya in ay si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha kale oo ay khuseyso arrinta ammaanka. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa ku celinaya in argagixisadu nuuc kasta iyo muuqaalo kasta oo ay leedahay ay khatar weyn ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka. Waxay xaqiijinayaan in dhammaan falalka argagixisinimada ay yihiin dembiyo, islamarkaana aan qiil loo heli karin iyada oo aan loo eegin waxa ku kalifay meel kasta, goor kasta iyo cid kasta oo geysataba, ayuu sii raaciyay warmurtiyeedka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubnaha golahaas ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin khatarta Al-Shabaab ee nabadda iyo ammaanka Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Waxay ku booriyeen hogaamiyaasha Soomaaliya in ay ka wada shaqeeyaan arrimaha qaranka ee muhiimka ah oo ay ku jiraan gunaanadka hanaanka doorashada ee socota, la dagaalanka argagixisada iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ba'an ee ka dhacaya ama ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Agaasime ku-xigeenka Villa Soomaaliya waxa uu beeniyey qoraal been abuur uu ku tilmaamay oo laga baahiyey islamarkaana lagu hadlayay baraha bulshada. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka hadlay qoraal been abuur ah oo laga sameeyey kaasi oo lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaar.
Qoraalkaas ayaa ahaa screenshot u muuqday in loo ekeysiiyey mid uu Cabdinuur soo dhigay boggiisa Facebookiisa oo uu ku leeyahay: "Caawa aad ayaan u faraxsanahay, waa habeenkii aa dhashay." Habeenkaas oo ahayd xilligii ay qaraxyada ka dhaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in qoraalkaasi uu yahay mid been abuur ah, islamarkaana aan lagu qorin boggiisa Facebook ee saxda ah, balse la been abuuray si loogu sumcad dilo. Qoraalkaas waa mid been abuur ah oo looga dan leeyahay in la igu sumcad xumeeyo, waxaana lagu soo aadiyey wakhtigii la dilay Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed, ayuu yidhi Cabdinuur oo la hadlay mid ka mid a warbaahinada maxalliga ah ee ka shaqeeya Muqdisho. Cabdinuur ayaa mar kale ka tacsiyey geerida xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo dadkii kale ee ku dhintay weeraradii mantaanaha ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanada kuraasta loo xulay waxa ay tiiraayo iyo walwal ka muujinayaan Villa Soomaaliya. Kadib dilkii xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, waxaa soo baxay cabsi iyo shaki ay muujiyeen xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee muxaafadka iyo kuwa mucaaradka intaba. Dilka qaraxa ee lala beegsaday xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi wuxuu ugu dhigan yahay xildhibaanada kuraasta loo xiray ee soo baxay fariin cad oo ujeedada looga gacan siiyey imaanshaha baarlamaanka tahay lagama baxaan, sababtii loo soo xushay inay tahay mid aan isbeddel laga keeni karin. Arrintaasi darteed ayaa waxay welwel iyo tiiraanyo horleh ku abuurtay xildhibaanada kuraasta loo soo xulay, taasi oo hor istaagaysa aragtidiisa siyaasadeed oo ugu biiri karo xisbi kale ama in uusan u codayn karin musharax kale oo aan ka ahayn kii soo xushay. Mid ka mid ah xildhibaanada ay soo saartay Villa Soomaaliya oo aanu la hadalnay islamarkaana ka cabsaday arrintan inuu ka hadlo ayaa waxa uu ka gaabsaday magaciisa inuu shaaciyo sababo amni awgeed. Waxa uuna sheegay in walaaca hor leh uu soo wajahay dhammaan xildhibaanada ku soo baxay awoodda madaxtooyada iyo kuwa maamul goboleedyada qaar. Wuxuu mudanahaasi intaa raaciyey in sababta walaaca xoojisay ay tahay saraakiil horey uga tirsanaa hay-adda NISA ee loo soo xulay ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad inay tahay caqabada hor leh oo lagu kontaroolayo dhaqdhaqaaqa mudanayaasha iyo shirarkooda. Ugu dambeyntii, baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waxaa ku jira saraakiil ka tirsan hay-adda NISA, kuwaasi oo ujeedadii loo soo geliyey tahay in ay kontaroolaan dhaqdhaqaaqa iyo shirarka xildhibaanada iyo baarlamaankaba. Ugu dambeyntii, haddaynu kusoo xirno daawadayaal xogtan sheegaysa xildhibaan xog ka bixiya qorshaha dilka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Xildhibaan Zakariya Gaashaan oo ka hadlay qaraxii lagu dilay Rabbi ha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa sheegay in dilkeeda ku tuumayaan in uu yahay mid siyaasadeed oo lagu fuliyey gacmaha argagixisada. Waxa uu sheegay in Aamine ay astaan u ahayd cadaaladda, islamarkaana ay xaq u leedahay in ay cadaalad hesho oo kiiskeeda si xaqiiqa ah loo baaro lana horkeeno cadaaladda kuwii soo maleegay. Waxaa Ilaahay uga baryayaa xildhibaanada in dembigeeda uu dhaafo oo qabrigeeda u hagaajiyo. Ehelka, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay samir iyo iimaan Allaha inaga siiyo. Waxaan tuumaynaa in dilkeeda uu yahay mid siyaasadeed oo lagu fuliyey gacmaha khawaarijta. Waxay xaq u leedahay in ay cadaalad hesho oo ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta waa in ay wada raadiyaan cadaaladeeda. Inta ay qaadataba mar bay cadaaladda hor imaan doonaan dadka soo maleegay shirqoolkaas. Sidoo kale waxa uu sheegay xildhibaanka in dilka xildhibaanada Aamine uu xiriir la leeyahay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo lagu tuhunsan yahay in ay ku baxday gacantooda. Ugu dambeyntii, wuxuu ugu baaqay xildhibaanada cusub ee dooran in ay ka qayb noqdaan isbeddelka, islamarkaana ay doortaan dadka cadaaladda u taagan ee difaacaya, ayna si wanaagsan uga faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah ee haystaan. Ma aha markii u horeysay ee dilka xildhibaanad Aamina lala xiriiriyo xubno lagu tuhunsan yahay maqnaanshiyaha Ikraan, waxayna sidaan oo kale siyaasiyiin badan iyo shacab ay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya inay ka dambeysay dilka xildhibaanad Aamina oo ahayd gabar aada ugu ololeysay inay cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax. Hase yeeshee, qaraxa lagu dilay xildhibaanad Aamina waxaa sheegtay mas-uuliyadiisa kooxda Al-Shabaab.
Oo muddooyinkii dambe sare u qaaday weerarada iyo qaraxyada ay ku fulinayso dalka xilli ay socdaan doorashooyin.